Aqaana Ciise Muuse waa niman halaaga halaaga.
Warde reerka ay ku dulcaayine baluukaadiyo soo xala.
Inaad maayada Ciise Muuse macayna, inaad macayna dadka inta limintooda sheegayna dadkeena, dadka limintooda lama qarayo, waa ceebe. Nimanka Ciise Muuse waa niman halaaga halaaga oo wax weeye mataqaanaa, waa nimanka dee dagaalkana Isaaq waa nimanka ugu horeeyaba. Markaa miyahow dee waxaanu leenahay Sacad Muuse, war ilmaada rayaalo, nin kasta walaalka waa ku faanaaye, dee walaalkaa ku faano, ku dabafay. Xilka yara la siiyeyna hadduu Cabdiraxmaan Baashi u badiyeyna ha ka xumaana. Adigaba shalay waa tii Muuse kuu badiyey, aad meel walba haysatay, jaranka haysatay, aad meel walba fadhiday in adeere oo 800 xil baad fadhiday Muuse sida jooge.
Dhulka xitaa wasiiradii wuxuu uga dhigay agaasimayaal oo wuu
Inaad shalay
Ma yara hadli karaa?
Inkaad inaad haa sheekada dhigilne.
Warkaas sii daynaya, markaasaa la dhegeysanaya.
Haa, shalay inaad Muuse markuu haystay, Sacad Muuse waxay haystay
Badana markaa adaa ku siinaya markaan.
27, 27.
Maanta kaaga hadashay.
Haa, shalay markuu Muuse haystay
Yar galfadaya waa.
Muud gal nadar. Shalay markuu Muuse haystay 27 digreetay haysta Sacad Muuse. Wallahi nin Ciise Muuse waa gub. Nin Ciise Muuse TV-ga intuu soo taagay Muuse caayay ama Sacad Muuse meega ma jiro, way aamuseen, muudkay galeen. Maanta markii Cabdiraxmaan xaggooda uu yaro badiyey, inaadan qaylada soo yeedhay iyo dee inaadan waa quuriba, waa inaanu walaalkii Ciise Muuse aan waxba u quuray uule. Iminka carabka waxay ku dhufanayaan jananka hala bedela Ciise Muuse, wasiirka arrimaha gudaha Shucayb oo xanaanada haysta, saddexdaa Ciise Muuse saaran yihiin. Bal kuwa Sacad Muuse wasiirada ka dulistii hawada haysta, ka qorshaynta haysta,
Maaliyadda.
Kan maaliyadda haysta, saddexdan Sacad Muuse maxaa wax weeye loo taageereen waaye? Waa ceeb waxaas niyo. War nimanka Ciise Muuse niyo hadday hadlaan walaa waa lagu kala guurayaa Somaliland. Ee Sacad Muuse ka xishoodan maanta reer baan leenahay oo walaalida ku daba fayla. Maanta iyageedan hogaaminaya waana niman qoriga iyo xabadda rida, waa niman dagaalama, waa niman wax weeye mataqaana wax iska celiye. Haddaad ku daba fayli weydaan dee waa idin nacasnimo, waa quuriwa weeyaan iyo xaasidnimay tahay waxan. Marka imika waa laisku fahmay baashi caaq, waa laisku fahmay, ku soco.
Maya, waxa waa la dhegeysanaya, waa la dhegeysanaya.
Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay, xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya. Weligiina Ciise Muuse weydaan hiili. Wuxuu yidhi Dacar Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay ku naaska ilahigii bay haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayay eenu ergada kugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta raacdadooda iyo baadidoonkoodu dowladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta Sabaystana reebdhowaan buu hadal bartay. Digan maanta halkan aan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Wareedha caaqilow, may maqashaa Maxmed?
Raacdadooda iyo baadidoonkooda Dowladdu
Waxaan da waa la dhegeystay, naga daayo. May maqlaysaa horta?
Waraaye, horta muudgal markaasaa dhegeysanaya dadka.
Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dowladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, horta Sabayse iyo Maxamed Case midna maanaan dooran annagu, midna maanaan dooran. Maxamed Casana khilaaf buu geliyba sandaladii Subeerawal oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana reebdhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Xasan yaragaa samaynay dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyaysaan bilaa xusbi meela xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kaah laynaan la shuraakoobeyna kanoobtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey meel bannaan ayuu Subeer walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo. Tan iyo hiilkaa ka hadlaysaan dee horaa u samayn lahaydee. Sabayso adigii dee xoolii Muuse fiin waday waanu idiin nimi, waxaanu idinku nidhi war haddaydaan noo hilin naga hiilinina, waa naga hiilisay. Weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay Ayaan haybla leeyahay kuwii naaska ila higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaada nalagu leynayay eenu ergada kugu nimi ayaad hiilin lahayd horta. Maanta hiilba kaagama baahnin. Muuse Subeera walla maanta dee lama samaynine horuu u jiri. Sacad Muuse Ciise Musun baa u hiilin jiray, iyagumay hiilin jirin. Taasina waa taa. Waxaa la nin baa indhalaayo, markaasaa indhii loo jexo bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuun buu yidhaahdaa wixii uu arkaba bakaylaha ma leegyahay. Horta waxaa idinkaga dhegtay ila madax hore maydaan arage. Muuse ma leegyahay? Muuse ma u hadal egyahay? Muusaa sidaa yidhi. Carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadeynaya oo hablihaan aan caayi karayn baa soo caytamaya
Arag weerar midhan bacay.
Waa geesi geesi
oo halkan dabada dambe ka fadhidaa. Sacad Musow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii.
Maxaa la yidhi?
Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay, xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciina looga soo dhacaya.
Lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo.
Hanagu xoqanina oo hana haddee beedmaayo inan kan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonaa. Idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa. Hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahaydi. Maantana haddaad dowladda ku mucaarad tihiin iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilka hayay ninkaasi meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiiradana ku dholoolaysaan, haddaa afka ka dayn weydaan oo edab qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddee beedmaayo waxaanu qaadi doonaa tallaabo aynu ku kala tegayno.
Period. War ii dhiibintaa iyo
Ah, sida adaa ka soo horreeya arag weerar baa ku xigsiinaya marka.
Haa inaadeer, maya, odaygan waa geesi geesi dhalay weeyaan.
Bismillaahi raxmaan.
Saasun bay ula meeraysanayaan. Waa lagu waa lagu dhintaa musaarag weerar isagu waa kuusoo dhigaya.
Kaa degaya dad aniga habla iga horreysiiso ugaas.
Waana dee way kaa horreysay ugaas
Waa kuusoo dhigaya in adeer, waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo wax dheeman iyo luul ku jira dhib iyo laystaan isagoo dhammaan wada dhasho dhiraha loo waabay dhallaankiisa iyo aarankoo dharabka loolaya col la dhuray ogaadeen markii weerar lagu dhaaway dhangidaa markii lala dhaciyo dhebiga xoogaystay baarqabkii nirgaa dhalay markuu dhaafi kari waaye dhinaca socodka laafiyaha markuu dhebi shaxeexay Arab doombirkiisii wataa laga dhaqaajeen.
Way fadhiisay adeer.
Wallaahi ninkaas taariikh buu hayaa, ma sii wadi karo gabaygaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qofka odaygaasu gaadhayna ma gaadhsiin karo oo ma rabo inaan gaadhsiiyo, laakiin runtu hadalka miyay ka caddahay? Siyaad Barre markay la socdeen bay lahaayeen jaalow Siyaad juun baanu nahay, ilka jaqiriftiyo jinniyada qaqabo. Dowlad ay meel gaadhsiiyeen lama hayo. War ragga ka fuqa, ka fuqa, ilmaadeeradin ka fuqa, annaga waxba idingama rabne.
Yaa ah marka ciddaas waayo?
Ka fuqa, ka fuqa.
Inankaadi waa laga
Nin ragna uu garanaya doqonna loo sheegi maaye.
Wareerade Maxamedow.
Nin ragna uu garanaya doqonna loo sheegi maayo. Inankan habarartaa ku soco inankaas xitaa kaa laftiisa dusha arag weerarka laftiisa, arag weerarka laftiisa intaydii baa ku jirta wuxuu la orodaya meelahaas war
Ma cidda sheegaysa inaa caddaysaan.
Ninka dhiigga habar jeclada ku jira.
Haa, waa kaas inta la hadlaya mid cod isaga la codi maba jiro oo meesha kuma jiro moogta ku soco inaad
Waa runtiisa. Wallahi Maba aragba, maba arag isaga, wax lamida ma aragba boqoladaas. Siida arag weerar soo
Horta waa ku salaamaya, habartira waa salaamaya. In yar bay noo yaro tumbaraacday moogta, iska caadi taas, fahmaysaad?
Waa soo noqday, adaan ku arka, waa soo noqday.
Ha, aad iyo aad waa iska caadi weeye, taas waa mid. Horta habarta waa salaaman tahay. Maxamedow, mid baa kuu sheegaya. Haddeer baan kuu sheegaya, dhagahaga fur.
Mawlida soo qabso.
Ara aqal waa ku salaamay iyo arag weerare suldaankii iyo gebi iyo gabadhaaba.
Ha, soo dhawaada.
Ha, waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Mawlida biska soo gala walaal.
Ha, Maxamedow, dhagahaaga aad u fur.
Waan kuma maqlaynaa sii daana.
Markii aad xukuumadda joogteen, qaar badan oo ciidagalo oo Habar Yunis caaya suma arki jirin.
Dhelmadaa dhegeysta ma maqlo.
Listen, aan ku dhammeeya hadalka. Kuwa Habar Yuniso iyaguna waxa weeye caaya iyo cira suma arki jirin. Weli ka jiray bidii ardayada ha isku gebi jiray. Waxaan xasuustaa 94kii ninkii la odhan jiray, ilaahay u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabe Waa niman Habar Yoonis suu gebiyey iyagoo Ciidagala la hadlaaya. Waxay dhaheen ninka magaca dugaagga ah leh iyo dila afkaabkiin. Ladoo fiirso inaad annaga afar jin dagaaga inaad sheegi jirteen oo jin baastaa intaad noo soo saarto aad tidhaahdo waa kaa Ciise Muuse Sacad Muuse isku jawaabaya, waxba kama jiraan weeye. Anaa haddeer kuu sheegaya, Subeerawal waa Subeerawal. Afartaa meelaha lasoo istaajinayo iyo in ka badanba waa sugayna oo inta laga soo dhexdo meeg loo soo dhiibo. Anaa kule Ciise Muuse waa gob, waa walaaladayo, madaxweyneaanu u wadnaa ee haddii aan laydmiyo kamana shaqaynayso xukuumadda xun ee robodka inay annaga mikrofon isugu kala dhigto. Run baan kuu sheegaya. Hadda ragaadka geela maaragta, ragaadka isku adkeeya ee isku fogeeya, haddeer baasiinin bay kusii shubeen. Dhulkaanu ka taagaynaa, waa jiidaynaa haddii aan laydmiyo. Sida ay meel walba nagu xidhan tahay bay nagu xidhnaanaysaa. Dhiigga Subeerawal noqon maayo mid lagu kaftamo. Run baan idiin sheegaya, cimrigeedu waa gaabanaya. Mid baa lahaydeen kabaa lagala cararay soo ma kan surwaalkaanu kala cararayna haddaan laydin. Isagaa albaabkayga soo garaacay. Annagu reer iyo beel afka ku dhufan mayno.
Su-aal ma ku weydiiyey?
Dhegayso hadda aan ku dhameey su-aashaada ku dambayso. Maxamed hiidkiyo ku gaadhin.
Wallahi.
Ha dhegdhegaagi waa ku hayaaye, ma fahanti? Annaga kan mid baa lahayd kabaa lagala cararay, wallahi kan surwaalkaanu kala cararayn, waayo isagaa fashilmay. Dalka yaa loo doortay? Ciise Muuse loo doortay? Ma Sacad Muuse loo doortay? Iyo Subeerawal odaygaasaa loo doortay. Amniga isagaa laga rabaa, dadkii dadka dilay isagaa laga rabaa. Isagay tahay inuu la xisaabtamo dadku xilalka u dhiibtay. Run baa kuu sheegaya, munaafaqada yareed la wareegaysaana Ciise Muuse iyo Sacad Muuse adar ma shaqaynayso. Shalay oo adigii ixtiraami waayey dabagalay weydinkii Siciid Suluboo sandaradiina oo ba'adan madoobaa oo reer Sugla weydinkii ixtiraami waayey dabada ka laagayay. Kuwayaga annagaa qabqabsanayna iyo kaadi Axmedow.
Axmed Faarax Mudgalteen ku hadlaya.
Axmed Faarax Muurgal weydinkii ixtiraami waayey.
Jumlo bay leedahay ku hadlaya.
Haa, hadalku waa xanuun kulul yahay, ilaahay marka la xejin maayo.
Baalka yaa Garxajisku imika nabarku iska daa hadal, nabarkaa dhaqaajin bas sii daaniyo.
Rayga aamusi waaye, muxuu la soo ordaya?
Sii daa Faarax Mudgalada.
Ha, kuwiinii Muuse Biixi shaqaalaa ka dhigteenoo jin dagaagay baa u baxseen. Annagana kuwan jin qaawan baan u naqanaa. Subeera walla waa mid, waa dad walaalaa, wada dhashay, isu hiiliya, isgarab taagan, isku qadiyada, isku aragtiya. Annaga Subeera walladu waa noo diin, maaha Garxajskii buuraha waxa weye laga soo hireymini, buuraha lagu ururinaya abtirsada dib lagu qoriyey J36 code baa samaysatay. Annaga taayadu waa dhalasho, waa diin wey. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Annaga halkaasay noo taagantay, maa dadkii lasoo ururinayay ma.
Sacad Musow.
Oo bal muurka ii galde, war maxay la ordayaa? War Maxamed inta muurka ii geli, maxay la ordayaa? Annaga taayadu ma aha buuraha dushooda ma taalo.
Meel khatara baa Taabatay, meel khatara baa taabatay.
Inaad iyana kaa
Sacad Musiiba ama Sacad Muuse Mudgal maxaa koriyey ku Garxajis hadalka lagu lahaa.
War waaba soo dhigayaa haddii la
Weerarow, miyaad boodaysaaba hadda la idhaha Sacad Musow ku soco?
War inaad ermay boodi maaye, idinkaa xagga buuraha u yaacay maad muuriga gashi.
Muud ka gala, muud ka galayna nabarka Garxajiska. Wallahi baraag markii baan gartay Garxajiska iska daa hadal, nabarka ma dhaqaajiyo. Iminka waa baranay bahalka, sii daa.
War waa arkayaa, hadda waa soo ordaysaane, hadal hadal ma dheeree. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, munaafaqadna kama dhex baari kartaan, Ciise Muse Sacad Muse kama sheekayn kartaan. Xilalkaanu hayno annagaa xoog ku qaadanay, ma haysataan adigu. Shalay markaanu joognay meel walba annagaa fadhinay, meel walba annagaa fadhinay. Arwaa kaasa kaa Muuse Cabdalle wada Garxaysa ka dhigo, ma ka dhigi karaa? No way, kama dhigi karo. Inta Somaliland ka shaqaysana waa inta Subeer wardegantahay wey. Dekedeedaanu xidhanaynaa, kastamadaanu xidhanaynaa, Hargeysa labada biriish baan haddaan doono qaloocinayna. Waxbaa ka bedelaysa? Mid baa kaba lagala cararay, kan surwaalkaanu ka saaran haddaan doono. Garxaysu nuguma iman kartaan. Haddaase reer ka dhigtaan, sidiiba Hargeysa ka yaaci doontaa. Run baan idiin sheegaya, orodkiina waan garanaya. Toon baa wallahi kasoo jeesanaysa haddaa xukuumadda iyo Subeer u kala bixi weydaan, sidii nibaa Hargeysada ka eriyey.
Dad baa ka socda.
Wareede, dagaalkii sokeeyaad dee hurinaysaa niyow.
War ii kaadi inaadan, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi inaadan. Dee inaad waxa weeye haddaydaan muurka xijin karayn, mushkilad weeye. Waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaalow, markaa Muuse Bixi xukuumaddiisa haysateen, Subeer wala hadlaaya oo waxa weeye reer ka dhigaya maanaan arag.
Laakiin haddeer waxaan u jeednaa markay Subeer weli xukuumadda isqabsay, Garxajis baroo meelaha warwareegaya, waa soo orodaan, waa sii orodaan. Waxaa soo waxda Cabdiraxmaan Tuur iyo Subeer wala isugu dhufateen. Adeer, muurka hejista xukuumadda iyo Subeer way soo kala baxayaan, way soo kala baxayaan. Run baan idiin sheegaya, haddii kale dhiiggii Subeer Awal waa inay caddeeyaan. Tan iyo markuu meesha yimid carbon monoxide baa lagu dhimanayaa. Annaga barafka joogna baanu ku dhiman, gawaarida waan dhex seexnaa markaanu daalli, isagoo shidanoo hiidku baxayaanu seexdaa oo Ilaahay gogi carbon monoxide baan ku dhinto. Wiil iyo gabadh baa la iska soo dilaya, gaadhaa lagu soo dhex ridaya, sarkaal baa meel lagu dilaya.
Aaba waa kusii salaamay de, anigu Garxajiskii way ka xidhatay sheekadii. Hay, waa idin salaamay.
Aad baa umahadsantaha bal.
Caadi adiguna dhexun baa tahay, nala joog.
Haddaba fiirsada, halkan baa carbon monoxide baa lagu dhimanayaa, caruur baa la leynayaa, waa la isku tumbaraacaya. Hoos ka sii bay wadaan xukuumaddan xun ee robodka, hoos ka sii bay Subeer wadaan. Annaguna hoos ka sii baan wadnaa. Imika waddooyinkaanu ka qalloocinaynaa, gawaadhidaa kala cararaynaa, haddii alla idmi waanu qaawinaynaa. Ladoo fiirso markaa ilmaada reeyarow Garxajisow, intaanu xukuumaddaa soo kala baxna muurka naa gala. Laakiin haddaa reer ka dhigtaan de waa inu istilla weeye. Taana diyaar baan u nahay. Ilahay amarkii waxbaa meel noogu aasan. War waa kuu socdiyey, Maxamedow.
Waayo, waxaan siinayaa Moris baan siinaya. Moris baa sidii kusoo kororiyay hadalka idiin siinaya.
Haa, war horta haa, madasha waan salaamay.
Aqalde. Fantastic way soo horreeyay.
Mala anaa ka soo horreeyey baa ugu soo horreeyey.
Anaa kaa soo horreeyay.
Kasoo horreeyey, Fantastic baa kasoo horreeyey.
Waayo, Fantastic baan siinaya. Waayo, Fantastic sii daa.
Waaye, sii soco bal waaye.
War ilmaade waan
Badan baa kasoo horreeyay Morris, xataa anaa kasoo
Cabdullaahi, soo dhawo walaal. Soo dhawo.
Ilmaade waan islaamay dhammaantiin. Labada beelood ee ugu tuka weyn leh halkan dee ku wada yoyo toban iyo Somaliland kale horta hana dhex gasho. Anu Somaliland kale aan inaan wax kala nidhaahnana nagu waajib weeye. Horta mid aqalka waa ku taageersanahoo nimanka Subeer awarsay doonaan ha u kala baxaan, Bicise Muse, Saacid Muse ha noqdaan, markay hadday mucaaradnimo nadiifa keenayaan nimanka Garxajisow, dee mucaaradnimada inaguba shalay waad lahaydeen, mucaaradnimadooda horta dee ha loo daayo, laakiin mucaaradnimada
Ma kugu celiya hadalka? Ma ku celiya?
Ha.
Way ma.
Sacad Musow, horena ma
May, waan dhegeystay, waan ka hadlayaa, waan dhegeystay.
Yaa.
Waan dhegeystay, waan ka hadlayaa.
Maahmaahdi waxaa laydinku yidhi: irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay, xaggiina Isaaq looga soo dhacay maantana Isaaq dhinaciina looga soo dhacay.
Mana maamadaasi saaxiibka Haragweerar miyana haysan? Miyuu carar? Haragweerar baa haysataa.
Waar arrintaasi, arrintaa way jirtaa, arrintaa odayga ka hadliyay way jirtaa. Dee odaygu dusha unbuu ka wada qaaday arrintii oo dhan oo wuxuu yidhi un ma garatay. Xagga hadalka unbaad khalis ku tihiin. Aragweerar inkastuu iga cararay
Waa kan, waa kan soo noqda.
Suldaankii waxaan leeyahay aragweerarow.
War nin carar ma Kolbay soo
xagga hanjabaadda. Nin odayaa tahay, annagu waa isnaqaanaa, nin xanaaqa maaha. Horta xagga hanjabaadda iyo xagga khatar baa ku tihiin.
Laakiin maxaa waaye aduu horta
laakiin sida odayga ay qabo, anna waxaan qabaa in ma garatay hanjabaadda aanad dhaafayna intaa wadaad joogtiin.
Aduu qolamaad.
Yiidaa aqal hadalka yiidaa aan dhamaystay.
Qolamaad, qolamaad, si aan u ogaano qolamaad adu.
Anu waxaan idin reesiyala cuysaa.
Awaaye, sida reerka waxaanay markaa waxaad noogu daraysaa waxaanay ku wanaagsanayna noo raacay siida idinkaa deegaan
Inaad mid xagga hanjabaadda iyo khalkhalki iyo arrimaha kale way ku roon yihiin oo si fiican way u hadlaan, laakiin horta dee aan ma aaminsan inay buur kori karaan amba ay wax ridi karaan. Horta ay ma dhacayso oo shaqo kuma leh inaguna, laakiin hanjabaadda iyo waxaas u yar dulqaato, niman waaweyn noqda, leanna halkii nimankii odayaasha G36 gaadheen ma gaadhi karaan iyagoo dee boqorkiiba hore u sheegay. Intaa waa iga kaftan odaygaina wuxuu sheegay waa run oo horta halkaa maba gaadhayaan, xiniyaheygina ma hayaan. Maba haya oo wixii waa la isgaranaya, waa la soo geeya Somaliland, way soo geeyay, ma garatay? Inaguna laakiin noqda inaguna noqda dad dowlad ixtiraamo oo dowladdii hayo, oo nimankan markay hadlayaan waa hadal une, ma garatay? Hadalka u dulqaata, waan soo koobaya, hadalka u dulqaata. Inagada mas-uuliyad baa laga rabaa. Odaygaa intuu sheegayna waa run. Dee aragweerarow, haddii aad tiim kaloo cusub samaysanayso, Liibaan Alcadaalo weyn haddaad keenayso, anu niguma arkaye, dee sameeya, laakiin inaad hanjabaada badan iyo hadalka badan iyo karaamada unbuu kaa qaadaa, inaad waxba samaynin. Aad baan ku salaamaya aragweerar.
Wabalikaadi ninkaasi anuu ila hadlay laba kelmadood baan ku odhanaya. Yara suga Moris oo yara kaadi, Moris oo yara.
Ay, 10 jeer ha ku
Inaad horta u yara kaadi, aduu hadalka waxa weeye wuu ku soo gaaraya.
Hadalkaa ka jawaabay isagoo de lala hadlay muddaa.
Wareedha, ninkaa Ciise horta waa soo dhaweynaya.
Ninka Ciise aragweerar, ninka Ciise wuxuu ku yidhi hadal waa hadlashaan iyo bootada waa taqaanaan, Laakiin qori ma qaadan kartaan oo inta meel istaagtaan ma ridi kartaan, waxna kagama dhiiji kartaan. Hadalkiisu waa sidaas u dhignaa. Sii daa.
War heedhe, ninku meeshu ka hadlaya maad fahmin.
Ma sidaas weeye.
Ii kaadi de horta. Ay turjumin anigu ilaa hindida cascasida luuskii ku iibinaysa Bombay mihi.
Waxaan ku daranaa idigu Garxajisooda u dulqaata, dhaliisha u dulqaata, waa hadal une.
Waa bal ii kaadi.
Waa mahadsantihiin.
War heedhe, waxa weeye ninka waxaan la Ciise, adigu waxaad doonaysaa Isaaq isku jaba, wax kale dooni maysid. Habara walbaa Jabuuti igu kadeeday oo xilalkii oo dhan iga qaaday baa halkan usoo gurtay. Horta run baan kuu sheegay, Isaaq istiriyaa ma jirto, wax kale uma ordaysid. Waa Habar Awal iyo Garxajis tira meesha reer iskuma hayana, system baa laga hadlaya. Orodoo waxa weeye adeerkaa oo adeegan gabood ka buuxee, oday gob iyo maxay gob iyo balaayadu kala baxdaa. Orodoo adeerkaa la xisaabta.
Laanda ka hadalka halkaa nagada laanda uu ka hadal.
Adigu adeer ka hadlaya.
Laanda ku joog.
Waa reer Somaliland haay.
Waa lagu jawaabaya sugdina. War barukaadi dee, Somaliland halkan yar bay ka degaan bay dhegeyso.
Intoodaa yarka loo hadal.
War intaa yar lagula hadli maayo, dhegeyso. Halkuu kaala hadlay baanu kala uga daraynaa.
Intayda igu jawaab de kaarka aan
Halkaad ka dartay baa lagaaga darayaa. Muurka xejiso. Ani hadalka layma marsado, fahmaysaa? Orodoo aduu adeerkaa Geelle la xisaabta, anuu adeerka Ciraana la xisaabtamaya. Haddaan doono dhulkaan ka taagaya.
Ani madaxweynehaygu waa Ciro, ani madaxweynehaygu waa Ciro, arag wala.
Inaad dee muurka
Hadalka hadhow ha ku soo noqdo, hadhow waad ka jawaabina faadsaasta muday galina.
War heedhe, amuurtan lama aragta inta xaafadaha lasoo shiiday hadhow toona muurkaan la xejisan karayn. Orodoo adeerkaagan gabood kaa buxiya aduu tag. Anigu waxa weeye adeerka Ciro nin reer Sheekh Isxaaq reer istinayna ma jiro. Anaa la xisaabtamaya, anaa ku mudaharaadaya, haddaan doono anaa ridaya. Shaqa adig ku talma. Isaaq baan wax ka dhex baadhaya oon odhanayaa ree hebella way ree hebella ma dagaalamaan. Adigaa ku dirsaday. Haddaanan dagaalamin xabad baan kaaga haystaa iyo qorigii. Adiga qaadi xilalkan kaaga haya Jabuuti, adiga qaadis ka ku soo xidha aniga wey Jabuuti, gabood ninka kaa buuxiya aniga wey. Horta Isaaqu kaa wey, waxba naga dhex gaari maysid.
Oo meel xaggee joogaan xilalka haysta?
Waa baluukaadi dee murka xejisadee. Adaa shoorada soo galay, gantaalkaasna kugu maqnaado sidaadii ayax dhade waala dewrado. War waxa weeye inankaa halkaasaa ku dhaafaya.
Waay.
Nimankaa kalena sii waxa weeyaan xukuumadda iyo Subeer Awlo waa xisaabtamayaan. Dadkan kale foostooyinka lagu soo riixaysa Maxameduna kaa yeeli mayno.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Hadalka ninkaas leeyahay ama faastaa ku yidhi in reerkaaga wax ka dhex jira Sacad Muuse Maslaad.
Xalaalayo wax naga dhex jira ma jirto. Foostaad nagu soo riixaysa.
Marka qori intaa qaadataan abuur gashaan wax waa dili kartaan miya?
Waxaad doonaysaa dhiqacaga ay geliso. Reerne Sacad Muuse waa taqaanaa, waa nimankii magaalada Hargeysa qabsaday. Ee kan xitaa waxa weye kan halkan hoos fadhiya maaragt ilaa Siric baan ka qabsaday, jirifyo ahaa aniga barakiciyey.
Sultan, baroorta maad naga daysaan ood ficilka qaadataan? Baroorta ma iska daysaan?
Isaaqoo istili baad doonaysaa soo ma? Adoo anigii kaa qaaday Ceel Sheekh yaa lahaa, mana adi kaa qaaday dhulkaagii manu hayn.
Ku soco, ku soco. Adigu
Ceel Sheekh mafaataxaan kaaga qaaday marka.
Salaamay, waa dhantay.
Horumarkaa nimankaa kale u dhib.
Haye, Moor soo dhiibi, sida.
Bar horta dee topicana laga hadlayey, dee odayaashaasaynu anugu falaqaynaya.
Kuwii Eritrea ka shaqeynaya 20 la saaray way
Muurkeeda galwala. Marka odayaashaasi dee horta xaqiiqay ka hadleen, Maxamedow. Nimanka Subeer Alooldeeda qaybtan kale Sacad Muuse wax kale kama qaylinayaane. Labadaa xilan weligood Ciise Muuse la isku raacin bay.
Adigu miyaad qabtaa inaanay Sacad Muuse rag qori intay qaataan jabhad noqon karo wax dili karo?
Meesha reer baa lagu falanqeynaya, Maxamedow.
Kelmaddaa ma qabta?
Horta kan Morise Oromada ee Isxaaqa lagu soo daray.
Ikaadi.
Waa nin Garxaj.
Waa niman kaa la dheeraysanaya, ikaadi.
War caaqil Caaqil waan isoo ogaaday, Muris maaha Habarunis.
Waxa weeye.
Aniga Muuse habaryoysa.
Ikaadi Cabdilaahi, adigaaba muran.
Ay Morrison, su-aasha ka jawaab aqalku ku weydiiyey.
Ilaa horta maxaa yeelay dee Sacad Muuse dee horta Aragweer.
Haddii reer lagu falanqeynaya de Maxamed waa kaa tegaya, ma garad.
Laguma falaqaynayo, laakiin de waa
War waxaan dee anu Moriskan ag fadhiisan maayo dee Oromada.
Qori baad waxbaan dilaya, maxaad ku hanjabaysaa?
War waa la dilayaa, waxaanu dilay waa garanaysaa.
Ikaadi biisa.
Horta kan Oromka isaga maxaa dhex dhigay? Waxa weeye Sacad Muuse Ciise.
Maxamedow, ninkani horta Aragweer baan anigu Sacad Muuse ma gelaya, Aragweer baan si toos u yara gelaya, isagaa meesha taagan.
Aniga ila hadal, laakiin reer kama hadli karaysa.
Waar adiga kula hadlaya, horta dhegeyso. Horta aduu nin baad iska dhigdhigaysaa aanad gaari karahayn.
War bal amuurtan iyo laba aragtay. Marka aduma gabadh baa ti marka.
Arrinkaadii dee nin xiniyihiisa banaanka soo dhigtay baad iska dhigdhigaysaa aduu moogtay aanad gaari karin. Nin samaystay qabiil la yidhaahdo G36 oo halkaa ka dagaal galay oo Liibaan Alcadaala la yidhaahdo. Anigu inkastoo dadka mucaaradkooda ilaadeer ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Miyaanu ahayneed mayga Taasi kaad caayisay shalay miyaanu ahayn? Adiga maxaa kaa galay cidda?
Waar ii kaadi Waar hay ii kaadi, muudhka gal, muudhka gal.
Hadda saddex jeer, 10 jeer 100 ka soo furtay wallahi ninka.
Waar hay muudhka gal.
Adu maxaad u noqon weyday?
Waar muudhka gal, haye muudhka gal dee waxay jiraan sheegaynaa anagu. Anagu waan mucaaradi karnaa, waa in adeerkay, laakiin dee wixii uu sameeyey anagu halkan aanu ka sheegaynaa.
Mawduuca meesha yaalla ka hadal, annaga afkii Oromada nugula hadlay.
Mawduuc waa joog Moriso, Moriso, waa kan mawduuc.
Hurdayo malkaaf niman galay.
Mawduuc waa kan.
Sacad Musow, horena maahmaah baa laydinku sheegay.
Dee qolka reer baa laga caayaya ilaahay reer cadow. War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ciise Muuse.
Caaqila ku qabtay dekedaa ku cunay waxane.
War waxaan dee 10 times baad ku socodsiisay, waa jiddiga inaadan waa ka jawaabay.
Anagii baa ka xanaaqay xataa
Muudhka gala dee, muudhka dee Maxamed.
Wareedha dee iyara kaadi dee waa lagu dhibaya. Wareedha kan orodka carabka weyn horta maxaa waalan?
War Maxamedow, dee arag weerar wuxuu lahaa yaanu hiidkiidun gaadhina, sawka isagii hiidku gaadhay.
Hiidkaa muxuu gaadhay?
Maxaa khaldan?
Hiidkaa gaadhay.
Wareedhaha dee, wareedha Maxamedow, inaad dhegeyso, waa kuu jawaabay. Waxaan ku idhi jin dagaagay baa lahaydeen, annaguna jin qaan waa manuleen. Inaad 10 times ku celisaanoo kula fadhiya ceeb weeye. Kan xunee oromka ahee Moris la yidhahdee carabka weyn.
Jidagaageen cuqaasha Ciise Muuse.
War may eeg, war Sacad Muuse, Ciise Muuse wax la yidhahdaa ma jirto. Subeera wal annaga waa noo diin, maaha dadkii hurtada Daarood laga soo gurayay buuraha laga
Ciise Muuse waxay yidhaahdeen maanta haddii aad
War barmuu naga galda. War waxaan dee orom kaligaa aamusiiday horta madabka.
Dee orankaa isagaa leh maad siis.
Anaa hadalka le ii dhaafniyow.
War adigu waaba qaadaba adiguyo.
Hay muudhka galde, adaaba oromadii waxaad u dhowdahay, maxaa ahday diri dhabiib degi.
Arag weerar mar haddaad jabhad samayn karahayn ood kaga tirsan karahayn xilka Ciro oo lacag kaga qaadan, maxaa lagu
Oo xiniyahaaga oo xiniyahaaga fulay.
Male.
Meesha waa la isku shimbir waaqlaynaya miya?
Ninka mashan baa kula hadlaysaa waa caadi.
Hay muudhka gaadhi, muudhka gal, muudhka gal, anaa la Wareeg horta jabhaddu way kala horeysaa, ma ogtay?
War yaa alla yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
Jabhadda ninka jabhadda samaynaya marka hore waa inuu kalsooni yeeshaa. Maxamedow, aduu soo imika nama hor fadhidid oo halkaasoo maad soo fadhiisan. Arag weerar kuma dhici kara dee inuu TikTokaa soo galo, life uu soo galo. Markaa muxuu jabhad samaynba? Horta taasaan taa uga tegaya. Arag weeraroo horta ninkan Liibaan waad ku daba lumaysaa. Liibaan wuxuu isku duuday reer dhan oo la yidhahdo G36 buu samaystay.
Su-aal baan ku weydiin adiga.
Ah, waan ku soo noqonaya.
May, joog, joog, may horta idhigi soo tagtaadu dib baan su'aal kaa weydiinaya. Harag weerar Liibaan baad soo qaatay. Liibaan wuxuu sameeyey Garxajis buu isku dubaritay. Tii uu qorayey ayuu qoray Liibaan. Ciidan buu meel saartay, Ciru Muusuu kaga tirsada. Harag weerar iyo xulufadiisu ma samayn karaan taa? Midda kale, harag weerar wuxuuna tusay ciidan amba bisaa cuna amba ciyaal yaro meel jooga, niman meel taagan, wixii maya.
Wareeg horta arag weerar waxaas dee halkaa Liibaan gaadhay marna ma gaadhi
Markaa su-aasha ma arag weeraro joogaad weydiinaysaa, oromkaa weydiinaysaa marka?
Aniga muudhka gal.
Maya, Maya, falaqada
Inaad muudhka gal dee waad caytamaysaa ee inaad muudhka gal waad caytamaysaa ee inigo markaa eeg horta Maxamedu, salaadu way kala horeysaa. Salaada marka la tukanayo horta marka hore waa inaad weysaysataa. Adoon weysaysan salaad ma tukan kartid. Arag weerar horta marka hore lifekii uu Liibaan Cadaal reerihiisa iskugu duwan jiray G36 ku samaysan jiray ha soo hor fadhiisto. Kolba yuu muqrof daasad yaroo TikTok ay soo daba fadhiisanin oo arag weerar iskaga soo qoranin oo kolba looga yar iska soo qaadani. Arag weerar imika anigu waxaan u dila ma aqaan.
Inaad Liibaan Cadaalahaad ka hadlaysa shacabka.
Hablaha maxaa qaldan? Muudhka gala dee. Liibaan Alcadaala waa caaqil buu ahaa, reer dhan buu caaqil u ahaa ee dhaafa. Anagu waan mucaaradi karnaa, laakiin reer dhan buu caaqil u ahaayo G36 la idhaayo isku dudee. Warniyo aniga horta waxay bareenba markii hore bahashan waa G36 waxaan waan ka carari jiray. Markay qolooyinkan arag weerar iyo dhibaatadan waxaan la yimaadeen ayaaman G36 kaygii imika xambaashayba.
Weligiina Ciise Muuse.
War markaa anigo hadal iyo dhammaan arag wareer kuma dhaco inuu maxay ahayday jabhad samaysto, inuu buur fuulo kuma dhaco, mana awoodo, awoodeediina ma laha.
Inuu islaamaha lacagta ka urursado oo kolba meelahaas dalxiis yar u baxa mooyaane ma samayn karo.
Isagaa xaq u lahaa hablahooda lacagta ka qaadanaya, maxaa kaa qaaday?
Abuliso caaqil ma hadlaa?
Sida Cabdilaahi.
Horta waxa weeyaan caaqil waa ku salaamaya adig iyo Morisi arag weer iyo dhalinyarada meesha saaran. Horta niyo waxa weeyaan anigu shakhsiyan niyow nimankaa meesha ka hadlayay anigu ma arkayn niman Ciise Muuse afkooda ku hadlaya, sababtoo ah niman tolkooda kuma idhahdeen afkooda dheer yar banda dhuma gelisa. Horta waa ceeb, waa
Marka waxaad odhan, marka ma waxaad leedahay Garxajis dheer loo soo geliyey miyaad leedahay?
Ma wallahi waa gef saaxiib, waa shalay waxay
Maxamed, annagaba waadna weydiisay Cabdilaahi waayo.
Dee muud galan adeer Morris, muud galan adeer.
Marka Garxajis dheer loo soo geliyey wax noo sheeg waayo.
Horta waxa weeyaan Horta caaqil caaqil runta waa qaraar wallahi yaa dhegeysa.
Waayo
Horta caaqil, shalay waxaan diidanin inaan horta Sacad Muuse inaan ku caayino, Habar Awal inaan ku dhex gelin. Horta Sacad Muuse, Ciise Muuse iyagaa iska kan xiga, waa niman tala. Laakiin waxa weeyaan in halkaa TV intay soo fadhiistaan ay idhahaan Sacad Muuse afkuna dheeri. Sacad Muuse waad ogtahay Cabdiraxmaan cidda la socotay taajiriinta lahaa ee xildhibaanada lahaa.
Waayo marka nimanka waayo.
Inaad nimanka waa intii Kulmiye dhacday ee waxa weeyaan.
Garxajis ba dheer loo soo geliyey.
Horta inaad is dhegeysan, inaad Ilaahay baan ku dheer caaqil, horta hadalkaysii horta runta idiin sheegaya. Wallahi anugu niyo anu munaafiq ma inaad ma garat. Waxa weeyaan runtu waxay tegaysaa inaad shalay toole markii waxa weeyaan Muuse fadhiyey afarta meel ka hadlaba jin dagaagay baanu lahayn, laakiin inagu san iskuma naacaayday, iyagu way jin dagaaga dhaafayba iyo kuwani nin reer dhan bay kuleeyahay afkuna dheeri irbad. Waxaas dhaqan ma waa in la toogto wallahi. Caawa nimanka Sacad Muuse toogtaan weeye. Caadiyan nimanka Sacad Muuse waxay isku dhaarsadeen ninka gabaygaa tiriyay in la toogtaba wata waa wax dhaba weeye. Anu waxaan ka baqayaa nimanka caawa in laayaan nimankaa Sacad Muuse in laayaanba, ma garat. Anigu shakhsiyan niyow laba ragga in TV-ga lasoo istaajiyay ceeb bay ahayd. Dhaqanka Somaliland iyo waxaweyaan.
Marka ayaad ku eedeynaysaa bixiyo Ciro?
Inaan anu ciro kuma eedeynayo, laakiin waa Waa gef baan taaganahay.
sheeg.
Cumaamadana waa ku gef.
Waxaa ku yihi markaa
Ya.
Ma waxaad leedahay niman kan waa laga dhaxal?
Wasiirka arrimaha gudaha afka usoo buuxin hadduu doono inaad maxaa Soodiga garanaya waxaan soodiga filinka fahansan.
Ya.
Wasiirka arrimaha gudaha taxtax u daadinaya dhag way soo istaagayaan. Marka inaad anigu waxaan taaganahay war inta maaragtay inta TV rag la soo istaajinayo war se baystay xidha. Wallaahi bilaahi talahi anu Cabdiraxmaan waxaan taageeri lahaa maanta intuu odayaal iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse ka dhex shaqeynayo inuu sabayste iyo waxa weeyaan gooshan iyo ciidankan aakhiro u diranayo madheero geeyanayo. Taasaa gubinimo in adeer oo waxay ummadda cidda kala qaybinaysa aakhiro loo diro. Laakiin shalay tole waxaynu ka cabaadinay haddana in TV-ga laisku soo fadhiisto. Ar waxaas waa ceebniyo, dowladnimona ma aha. Waxay ummaddana way sii kala fogeynaysa inagiina sida bashasha usii kala dhilmaya.
Maca qolka admin baad ku noqonaysaa, xubin baad qolka tahay maadaama nin adag tahay ood ku dhiiranaysid wixii diideen waxa meelaha meeraysanaya.
Inaadeer horta waxa weeyaan suldaankeeni dhanaa guud ee Suldaan Daa'uud baa intuu Muuse raacay baan lahayn kow yuu sheegayaa dee. Haddama garat waaba niman yarar waxa weeyaan aynaa garanaynba weligii ma sawirin xataa nimanka meesha ka hadlayay weligii salaadiin iyo rag koofiyad xidhan saa u hadlayna. Wallahi anaan weligii arag le reer dhan kule waxa weeyaan afkuna wada dheeri. War waxaas waa dhaqan xumo weeye, waa wax ummadeena kusoo kordhay weeye. Waxaan Muuse waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo adeer nimankan wasiirka arrimaha gudaha
Reerka si kale u difaacaysa reerka waxba ka dhexeeya.
Wallaahi bay iga tahay in adeere ma difaacaye. Waxaan leeyahay wasiirka
Maxaad adigu maayaroo business te waxay
wiilkaada waa reexana walaalkaada. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay adeer.
Maxamed tuu keenaaba tii kale ka war dadkan xanuunsanaya xaggaa ka soo gurata.
Walaal wiilkaada, walaal wiilkaada.
Dee adigu iyaga iska kaa xiga ee waayo adigu kaa
Dee walaal hay kaadi.
Adiga ku
Dee anugu hayaga maxaa iga galay anigu fikirkii hadlayaa.
annagaba noogu socota ilaa maanta inaad midna tiraadid midna tiraadid.
Meesha laga aamuso, meesha laga aamuso, la ixtiraamo.
Walaal yar aamus, walaal hayda ku siinaya walaal.
Qofku ra'yigiisa dhiibto maqasab.
Walaal yar aamus, walaal yar aamus.
Maxaa kaani gelin?
Walaal waxaan sheegay caaqil waxaan kusoo gabagabay.
Sharaab aniga nicda hore hayla soo doonanay mana.
Dee walaal haa maad iga yar aamusta. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Waa ku siinaya walaal, waan kaas waan soo degayaa. Horta wax weyn caaqil, anu waxaan leeyahay nimankan aad wasiirada ka dhigatay, wasiirka arrimaha gudaha iyo
Qarxiya meesha yar.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka ee aad istiri Habar Awal buuqa kaaga dayso. War waxaas ummad ma dhaqda weeye niyow. Iyo ina salaadiin cuqaal ka hor keento waa dhaqan xumo weye. Waxaan Muuse ku diinay. War waxaan nin cir haddaan san mooye wallahi inaan cod iyo hadal noo hadleen. Wallahi hadduu waxa aad yeelayo wallahi baanan waxa weeyaan maalin habeen u hadleen baan ma habeen.
Reerka madaxdid baad la tayniyo oo aad baad uga damqatee.
De inaad horta Ilaahay baan waxaan mina dhaqaysaa inaad wax waxaan shalay Muuse ka diiday.
Reerka yaa ka timi siida.
Horta waxa weeyaan inaadeer horta eeg inaadeer waxa weeyaan eeg haddaan Cabdiraxmaan aan qabiil ugu hiiliyo Inaad anu muxuu siiyey aniga Cabdiraxmaan ma adeer dee qabiil uma maxaa aan ii taraya? Anu waxaan jecelahay war Somaliland oo dowlada wanaagsan baan jecelahay, laakiin inaad waxa weeyaan dee shalay waxaynu diidan lahayn war waxaan ummaddan yaa ummadda ka fadhiisay TV-yada. Haddii maanta cay ay ku darsan iska daa inay ka hadlaan. Shalay tole waxay ahayd un war walsyara magmaagi jir. Hadda waxay maraysaa reer dhan oo waxa weeyaan sharaf iyo karaamo leh in la yidhaa afku waa dheer. Sacad Muuse waxay doonaysaa inay madaxtooyada nagu soo daataan. Markaa Cabdiraxmaan daaqadda ugu soo galaan iminka. War waxaan waa kicin dadweyne weeye oo waxa weeyaan ummadda la iska horkeenayo. Waxa weeyaan marka waxaan taaganahay Cabdiraxmaan oo adeer, intaad waqti ku luminayso odayaal iyo odayaal koofiyad xidhan, adeer sabaysta xidh. Ilaahay baan kugu dhaariyey, annagaa kugu taageerayne, sabaysta xidh oo ummadda waxa iska horkeenaya god ku gur, annagaa kugu taageerayna. Laakiin TV soo fadhiisiyo hilibka ka soo dhirgiso qaadka u qaado.
Baa soo diray odayaashay, miyaad Ilaahay baad la hor imanaysaa inuu Cabdiraxmaan soo diray? Warde Ilaahay ka boqo.
De walaal hay mudira kala hadal
Hay mushkil kale hadalka soo dhigay.
Waxaa Cabdiraxmaan oo baad leedahay isagaa soo diray.
Walaal, waxaan haddaanu soo dirnay wasiirkiisa arrimaha gudaha soo diray oo doortay iyo taliyihiisa, dhegeyso. Waxa weeyaan waxaan leenahay Cabdiraxmaan adeer, madaxweyne, waxaan adeer kaa socon mayso, dowladnimo maaha. Waxaan ku saqiirnay weeyaan aan aakhiro uga xidhanay waa wax Dhulbaanta nooga tegey, waa wax Warsangeli nooga tegey, waa waxaan maanta isku cunayna
Ninkan sheeg ciduu yahay.
Mawlid Reexaanta iyo kushkushii facayso magaalada.
weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya madaxweyne, wixii cadaalada wixii maaragtay ninka nimanka la laayay, Ilaahay naxariista dhalinyarada mustaqbalkii dalka la laayay, cadaalad u raadaya madaxweyne, ma aha inaad odayaal.
Su'aal buu ku weydiiyey Cabdilaahu.
Haa.
8 bilood buu Cirra madaxweynihii.
Ayo.
Waxaad isleedahay maanta waxaad ku doorato waad ka aragtay oo qalbiga ku qaboojiyey, kow iyo laba ka sheeg. Iyo haddaa
Inaad horta wax qabadkan ciidanka lacagta loo kordhiyey, wadooyinka yar la sameeyey, laakiin bulshadii
walaal baa sameeyey leena isagu uu samayn.
Na wadada nimanka baxaysa Balligubadle Hargeysa tegaysa la bilaabay iyo dekadii waxaa la magacaabay, dee waxaana baqashaa la galbeed loo gelinaya, reer baa laga baqaya, reer baa la sasabaya dee.
Ma marka waxaad ku taageeraysa maanta aad ku bixinaysa?
Dee maxaan ku taageeraa inaad nimankii dalka qoriga u sitay Habar Jeclo waa kuwa ka qaawan, Garxajiska waa kuwa ka qaawan dowladnimadii. Eeg, waxa weeyaan waxaan inaad sasabaadan iyo waxaan adeer dowlad ma noqonayso. Eeg, shalay tole Muuse waxaan ku diidanay waxa weeyaan koofiyada laisku soo xidhanayo laisku jawaabayo waa dhaqankii xumaaye Muuse iyo wixii aan diidnay weeye. Adeer Muuse aan diin lahayn wuxuu naga celinaya oo lahaa cadowga cartahay, kaasaa noo dhaamayba, wallahi kaasaa noo dhaamay oo lahaa.
Edeb darantahay naga aamu.
Soomaaliya maxay ka sheekeynaysaa?
Edebe baa tahay, sacan xaggaad ka keentay? War isa sheeg ciddaa tahay. Wax bilaa edebe baa tahay. Annaga waxaan war waxaan xaggaad ka soo gurtaa?
War ninka ayuu Garxajis
Annagaa kuu sheegayna waxa bilaa edebe baa tahay.
Halkaa mudhi gala, halkaa mudhi gala.
Dadkan annaga intaad noo soo saarta ha nagu sii daynin.
Waayo, sii daa reexaantahay, reexaantaas inay hadalka sii daa. Haragwarna meesha waa la dagaalamay.
Maya, anigu waa haban yaabayba. Waxa weeyaan wiilkan
May dee inagu aan wada hadalnay kaa xubin jaaska isaga maxaana dhex dhigay?
Dee haa, arag weerarow, please haa.
May mid Ciisa meesha dhex gurgurinaya. Ku soco, odaygaa robotkaa waa soo jiidaynaa. Reexaantay maxaad ka leedahay?
Odaygee?
Odaygaa robotkaa dee adeerkay.
Haddaad awood u leedihiin soo jiida.
Waa soo jiidayaa kii horaa la
If you dare, horta arag, horta isug dee maqal aniga.
Ku soco.
Kuu soo socdaaya.
Ku soco, may adu si gobonimo u hadashaay, ku soco.
Dhegayso, haddaad soo jiidi karto oo aad intaad halkaa ugu gasho soo jiidi karto, anaaba cimaamada kugu tuuraya. I dare you, I dare you, wallaahi waan ku careeyay. I dare you haddaad soo jiidid. Marka anigu maxaan ku idhahdaa, taataasaan kaale ahaa. Horta waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, annagu waxaanu leenahay dadka in laysku wado way wacan taha. Maanta iminka inankan iga horreeyey wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa odayaal u yeedho sida yidhi. Horta maxaan ku idhaahdaaye, anigu ma aaminsan shiqsi inta meel la soo taago, kuma raacsani in dadka reeraha layska hor keeno. Waayo yesterday maxaan ku idhaha booskaasaanu ku jiray and that is good inaan dadka layska horkeenin, laakiin ani waxaan aaminsanahay everyone inuu right xaq u leeyahay hadduu wax tabanayo inuu sheegto iyo cidda wax ka tabanayo. And I don't think in dadka karaamada laga qaado oo la yidhaahdo ka qabyaaliga iyo ka kale iyo ka halka qof walba xagka caqligiisu dhigu ka xidhaya. Nimankana in la yidhaahdo iyagu karaamo male because kumay hadlin afka reerkaasuna iyaga ayay iska keen xigaan.
Ciise Muuse maa reexaantay. Way
Waa hee dhawkaadi waa haye waa Garxaj.
Muuse Cabdalle
waa gariiraya adeer, anigu waan ogahayo gabaygaa baasna horta odayga
Ma islaam kay deeraar waxa weeye waa nagii soo baadhnay dee, ma fahanti? Sbeer wal ma kala.
Marka yaa sheegteen marka?
Muuse Cabdalle Hay Muuse Cabdalle hay, ma garata?
Alla, Muuse Cabdalle muxuu dabciilay? Muuse Cabdalle waa lagu riyoodaa, Cabdiraxmaan Ciro waa lagu riyoodaa, waxa la yidhahdaa Muuse Cabdalle.